Weeye.
Sooltay, Balsanaagtay, Awdal iyo Togdheertay, Saaxil, Maroodi Jeextay, duulahaan badagaalada Somaliland yaa dalxiis ku mara. Dulwadaha dhasho dubka sareeta iyo diiwadahaga oo dad isugu xigan dar alleenahaye.
Dircii dalkowdhe, Muuse Bixiyowdhe, xilka daadaheedhe, daayin abidkaadhe, annagana hambali diirandhe, durba naga guddoondhe.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore maanta hadalkeenna waxaan ku bilaabayaa tacsida abwaankeennii weynaa, abwaanka qaran ahaa, oo aan ka tacsideynaya inta af Soomaaliga ku hadasho dhan, Abwaan Ibraahim Ismaaciil Sugulle Sooraan, oo atiir qaranka afka Soomaalida ku hadasho o dhan ka baxay. Ilaahay naxariistiisaasoo jannadii ka waraabi. Inta af Soomaaliga ku hadashana tacsi baynu u diraynaa. Qaranka Somalilandna waan ka tacseedaynaynaa, qoyskiisii iyo carruurtiisii iyo raaskiisina waan ka tacseedaynaa. Ilaahay iyagana Cawil khayr qaba raaskii iyo carruurtii halkiisa u soo dhig. Taasi waa tacsi. Ta labaad, waxaan maanta hambalyeynayaa ummadda Somaliland oo dhan, gaar ahaan waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacbiga Somaliland inta ka nool ururkii SNM oo maanta ay tahay maalintii gudagalka Burco ee la bilaabay dagaalkii gudagalka ee Somaliland lagu xoreynayey. Intii ku shahiiday, intii ka horreysay, intii ka dambaysay maalintaaba, Ilaahay iyagana jannadii ka waraabiyo. Inta nool ee soo gaadhayna Ilaahay cimrigooda iyo caafimaadkooda ha dheeray, aakhirasana ha siiyo. In yar baan ku hakanayaa taa. 27-ka Meey waxay ku timid go'aan shacab. Waxaa jirtay, dhallinyaradaan u sheegayaa, inta waaweyne way ogtahay, da'yartaan uu xusuusinayaa, 1988-dii waxaa Jabuuti ku shiray saddex madaxweyne oo ahaa madaxweynihii Itoobiya iyo kii Soomaaliya, oo laba dictator ahaa, oo labadaba jabhadihii ku soo kadiyeen, oo labaduba leecleecaya, ayaa waxay isugu tegeen Jabuuti. Waxaanay ku heshiiyeen in Soomaaliya ninkii haystee markaa loola jiray Afweyne dictatorka ahaa uu ka daayo taakulada uu siinayo xisbigi TPLF iyo xisbiga iyo jabhaddii Eritrea oo u turinayo inuu gargaaro. Wuxuu ku qaldamay Afweyne oo uu Mingiste weydiistay inuu joojiyo Mingiste taageerada uu siiyo mucaaridkii SNM. Taariikhdu waxay saxaysaa oy 27-ka May iyo 31-ka May sheegayaan oo taariikh cada inuu ku qaldamay shaxdaa kelitaliyihii dictatorka ee Afweyne. Wuxuu u haystay inay tahay SNM xisbi ay gacanta uu ku hayo Mingista iyo dowladda Etoobiya oo ay amarkooda iyo taakulatooda ku socdaan. Khaladka uu galay taasay ahayd. SNM waxay ahayd way u joogtay nabad Etoobiya, way siisay inay kasoo dagaalanto, laakiin taladeeda iyo saadkeeda iyo cududkeeda iyadaan ahayd SNM. Markay sidaa ku heshiiyeen in jabhadaha la kala raro, go'aankii SNM shacbigu wuxuu noqday: annagu dalkayga xoraysanaynaa, annagana dagaalka iyaga wadaynaa. Taasaanay ku timid gudagalkii maalintaas. Waxaa xusuus mudan labadii taliye ee isaga horseeyey taliskaa oo maanta labadiiba nool yihiin, oo la yaab leh, labadaba ay madaxa kaga dhacday, waa Axmed Beriye Maxamed Kaahin. Labaduba iyagoo dhaawacay madaxa kaga taallay soo baxeen, labadiibuna maanta way soo gaareen, iyo qaar badan oo fara badan oo fara badan oo kale dhaawacooda. Qiimahaasay leedahay 7da cisho soo socdaa, qiimooyin badan bay leeyihiin. 31-kii Hargeysaa la soo galay. 1978-kii waxaa la dilay Aadan Shiina oo cadowga Jigjiga si shirqola u dilay. Markaa taariikho badan baa isku sidkan, waa xusaynaa, waana u dabaaldegaynaa, waana maalin taariikhi ah. Maanta halkan waxaa kaloo inuu nimid inaanu taageero musharaxiinta Kulmiye ee ka sharaxan gobolka Togdheer oo kala ah deegaanka iyo baarlamaanka. Qof waliba wuxuu ku taageerayaa wuxuu hayo. Annagu halkan waanu u ololeynaynaa, iyagana gobollada u maraynaa, gobolladana waxaanu ku dhiirigelinaynaa. Waan ogahay oo idin odhan maayo codsiya, Codka diyaar baa la tii Kulmiye, waan ogahay murashaxa Kulmiye ka agrar maayo, laakiin waxaan umid inaan idin xusuusiyo inaan maalintaa cod Kulmiya baaqanin. Dadka waayeelka ha la soo kaxeeyo, kaadharka ha loo hubiyo. Waxaynu ku guulaysanaynaa maalintaasaynu codkeeda mayno, taasaanu idina nimid. Doorashadani waxay ka markhaati tahay taabagalka dimuqraadiyadda iyo dowladnimada Somaliland iyo shacbiga Somaliland. Waan idinku dhiirinayaa inaydaan codka daahin, waato aynu cid walba tusayna waxaynu nahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, aad iyo aad baa u mahadsan soo dhawantii soo baxa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaan madaxweyne ku salaam garabka dab. Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutub ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya, qaybta 12aad.